Ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Togdheer, Yuusuf Shide Cabdi, oo ka hadlayay goob khamri lasoo qabtay lagu burburinayey, ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay ku soo bateen magaalada Burco dhallinyarada kooxaha isku laaya oo rashbad ka sameeya magaalada. Waxaana uu digniin u diray waalidiinta dhalay dhallinyaradani iyo dhallinyarada kooxaha isku laaya, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Waxaa soo noqday ciyaalkii kooxaha ahaabaad mooddaa inay habeenadan dambe soo noqdeen. Waxaa kaloo aad mooddaa inay soo noqdeen isla joogta wixii la odhan jiray, dadkii dhaqan xumada meelaha u wada taagnaa ee hablihii iyo inanka ahaa. Waxaanu u digaynaa oo aanu kaga faa'iidaysanaynaa halkan in dadkaas ay waalidiintoodu qabsadaan, inanta hooyadeedu qabsato, aabbuhu inankiisu qabsado, kuwa kooxa ana in qof waloo waalidiiba iyo ama ehel u ah oo wax garanayaa inuu la socdo carruurtooda. Haddii ay la socon waayaan marka la qabto, dee yaan laga daba imanin baanu leenahay. Haddii laga daba yimaadana lama aqbali doono arrintaas. Gacan adag baanu, gacantii adkayd baanu dib soo celinaynaa, waa u digaynaa. Xabsigiina waa u furmay. Awal umaanu hayn xabsi, maanta wuu u furmay, waana dhisan yahay midaan buuxsamayn. Waxaanu leenahay waanu u digaynaa dadkaas. Waxaan salaamayaa saxaafadda, garsoorka, saraakiisha ciidanka booliiska oo runtii ku ammaanan saldhigyada iyo fadhiyadooda iyo dhammaan madaxda majo ilaa jananka noogu sarreeya ilaa iyo ka noogu hooseeya. Wacad baanu ku marsannahay waxaa inaanu xumaantaa la dagaalano.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.